Hay-ado iskood isku abaabulay oo ka shaqeeya horumarinta caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada, ayaa waxaa tababar ku saabsan dhanka caafimaadka ay u soo xireen qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan Buuhoodle inooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana hay-adda Iskoodo ayaa waxay ku soo gabagabaysay tababar ku saabsan kor u qaadista caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka iyo weliba nafaqeynta carruurta yaryar. Waxaana tababarkan ka faa'iidaystay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha MCH-da ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana tababarkan muhiimadda loo qabtay faahfaahin Somali Channel uga warbixisay Farduus Maxamed Maxamuud oo ah madaxa hay-adda Iskoodo. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadashay madaxa hay-adda Iskoodo ee gobolka Nacayn oo ka hadashay iyana faa'iidada uu barnaamijkan uu leeyahay. Ugu dambayntiina halkaasi waxaa si wada jir uga hadlay qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Nacayn, wakiilo ka socday maxadyada caafimaadka ee ku yaala deegaanka Buuhoodle iyo weliba ardaydii ka faa'iidaystay tababarkani inta uu socday.
Waxaan ku qabanay training aan ugu kor ugu qaadanay arday dadka skillskooda, dadka weliba banaanka wareegaya ee ka shaqeynaya OTP-ga, qolyahan maxay nafaqo darrada ka shaqeeya ee tuulooyinka waxaa ka shaqeynayay, iyo maxay tolo qolyo MCH-da, qaybaha cabiraadaha iyo waxaasa. Waxaan ugu xidhnay training 12 maalmooda, traininkaas oo ku saabsanaa ICWF. ICWF macnaheedu waxa weeyaan habka ilmaha yar loo quudiyo, naasnuujinta iyo caruurta yaryar ee da-doodu 2da sano ka yartahay sida loogaga hortago nafaqo xumada oo laga ilaalinayo, habka nafaqo xumada laga ilaalinayo. Maxay ahayd toole traininkaasaan ku qabanay. Waxaan sidoo kale ku qabanay oo barbar socday training lagu kordhinta ama koritaanka iyo dhiirigelinta lagaga hortagayo nafaqa xumada, maxay ahayd nadaafadda oo ka hadlayay isaguna hygiene promotion.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. We are here today as Kodo organization. We have been having our team from Las Anod with Kodo, which has been here for 12 days training. They have been conducting training on our staff in the Central MCH, Nado MCH, and Anad MCH on different issues on medicine. They have been taking training on young infant feeding, nutritional cases, common breastfeeding, common diseases in the
Tababarkaasi wuxuu ahaa tababar aad iyo aad iyo aad macnaha weyaan aad iyo aad u fiican oo aan intii meesha aan joogay aan ku macnaha weyaan farxay. Ardaydana waxaan rajeynayaa in wixii ay ka faa'iidaysteen ay kula noqdaan bulshadii ay ka yimaadeen iyo dadka ay u adeegayaan, aqoontii ay halkan ku barteen inay gaadhsiiyaan.
Lacag ku siiya waad heshaa, laakiin qof aqoon ku siiya waa yartaysaa ku hesho ama aada u yartahay. Aqoontan dheeriga aadna siiseen waa idinku mahadnaqaynaa. Dadaalka aada wadaana ha ka weynaana hana ka gaboobina, mar walbana noo xoojiya, naguna soo noqnoqda, dadkana nagu celiya.
Waxa weeye ICWF kan imikana ugu dambeeyey waa muhiim, waad mahadsantihiin, iyagaa soo ballaangelay. Waxaan aad iyo aad idinkana idinku mahadcelinayaa. Fariin baa la faray, fariintaa inaad siday tahay u gudbisaan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u gudbinayaa DMO.
Weye, waxaa la sheegay oo dhan waxaa ka akida in wax la qabto oo dadka maaragtay yani wax laydin baray aada involve ku ahaataan oo maaragtay sidii Ilaahay idinku talagalay ee maaragtay yani wax laydin baray aada u fushataan, waa qodob. Wixii markaa idinku adkaadana dib iyo wixii magaranaysaa la qaban karona iyana si wacan loogu qabo aad dib u soo celisaan oo markaa yani laydinla arko, waa qodob.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Iskoodo ayaa halkaasi shahaadooyin waxay ku guddoonsiiyeen ardaydii dhammaystay tababarkan caafimaadka ay qabatay hay-adda Iskoodo, iyadoo macallimiintii tababarkan qabtayna laftooda la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.